Adoo xoran.
Geeli markii gabal Markaad geeli iyo gabal qari iyo balaayo aad dhacaysay, miyaan ku xaqira aniga?
Adoo maya adoo.
Ina adeer, waxaa jirta ree ayaan haddaan aniga ahay geel ma maqasho la yidhaha kitaab baale geeli kitaab baale.
Ayaanlaha aad ku celceliya.
Horta dhegeysa hadda. Geeli Horta dhegeyso, geeli kitaab baale ma taqaan adiga?
Horta madadaad bare. Indha badana dheh.
War indha badan maana, geeli kitaab baale habarji islama degna moogta, shirtoodan qodqod iyo meelahaasi degaan iyo dhinacaan masha ay Gurceel dhinaca baalka ka xigay degaan. Adigu duuraa degtiin moogta habarjiga, laakiin ayaan Ayaaluhu meeshay degaan waad ogtahay.
Maxay kaa dhibtay?
Mareexaan oo dhan yaa anigu hortaagan, awoyaashay yaa anigu hortaagan, annagaa anigu hortaaganay. Ma dagaal mareexaan weligaa aragta? Meeshaadaa jicibka iyo waxaa ku cuntaa xeyrtaada madaxa ku marsataa iyo saliidde adoo timaha kuu daysan yihiinoo oo aa u malaysa inay bito kugu dhacday. Maxaa ka hadlay adduunka?
Habarji haddaad
Habarji iyo la dagaalantaa, habarji iyo la dagaalantaa.
Horta habarji haddaad
Firi, ma Sacad iyo Saleebaan oo kula dhasho kaa shisheeye keliya ma ahana iyo Qubays direhe, xaggee ku aragtaa xabad kale oo mareexaan? Xaggee xabad Xawaadlo ku aragtaa?
Horta niyow laba nin.
Xaggee ku aragtaa?
Waayo, aan kuu jawaaba haddee aan kuu jawaabo.
Habarji faan xaasha cadde maarta adiga, xaasha cadde gabayo tirina ciidda cayriya ciidda lalalala uu leeyahay xaasha cadde waay maarta xaasha cadde.
Horta adiga waa aqaanaa xaasha cadde, waa nin habarajiye. Waxaan kaa rabaa adiga horta aan kuu jawaabo. Nin horta laba nin adinka oo social media ku jira oo nin reer ciyow wahoo la yiraa mataqaanaa magaciisa, ninkan reer ciyow waho oo London jooga mataqaano non stopka oo hadalka hadduu bilaabo waagu ugu barina mataqaano.
Midkan waxaa sheegaysaa shahwaha sheegaya.
Shahwah kowdhe. Iyo adiga now halka cudurood leedihiin non stopaa tihiin. Horta hadalka ninka raggaa waa la sugaa, ninaan war sugina weer ma sugaa la yidhi. War adiga habaraji caay.
Xaggee degan tahay?
Anigu hadda Gurceelaan kaala hadlaa, meel Qodqod la yidhahan kaala hadlaa oo magaalo madaxda habaraji.
Ma deganida Ingiriiska degantahay, shaati badanida adiga saaxiibo Cabdiwaal.
Maya, dee waa deganaa, maya, Ingiriiskana waa deganaa, halkaasna waa deganahay oo dee saldhigaygu waa halkaas, dhegeyso.
Adiga nin habariji ma taha? Curadkan albaab walba aan la taagana soo nin habariji ma tihin? Soo adiga maanta
Celceliskaas tirada badan inaan ahay waa og tahay, maxaa ugu celceliya?
Haddaa nin habareji tahay, adaa curadkii cayr ahe, ina adeer libaaxaygi ma isiis meesha ma nima ka soo qaadid? Maxaa ii wareerinaya marka?
Hadda ayadiyaan qaabkaan uga soo qaadi lahay waayo waxaan kaala hadlaaba iyo qaabkaad ku qanci karto.
Mise Sheekh Shaakir inaa gaarsiiyaa rabtaa iyo Macalin Maxamuud inaa gaarsiiyo oo ninka xamar ku xiro.
Yaa la xiraa?
Waa garyaqaan ase nabad sugidda wiil reer gaban haysta maha salaada haysta taliyaha nabad sugidda yaa waay.
War ila adeerow, saas maahane, saas maahane, hadalkuna saas maahane.
Oo tolaan kuri libaaxiga dakaan abuuraan inaan garyaqaan xiro, wallaahi se ila ahayn aan ku fiiri koobkaas biyaha aan ku cabaa kitaabka jaamaca garyaqaan inaan xiro inaysan waxba ila ahayn aan kuri islaamnimada.
Oo Ayaan laa oo Xamar ayaan laa wax ku xiray.
Fiiri, gabar reer Liibaana oo baarka sare ka dhalato hooyada macaan uu caayay, Xamar waa ku xiri karaa. Nabad sugidana wiil reer gabana haysta, you know that, waa ogta adigaba.
Oo adiga gabankan iyo habargidirtan iyo cayrkan iyo Horta warka kale helno.
Reerkaygaan ku faanaa.
Horta ni cudurka ilaah maalintaad hadlayno ayaan la hadasho waa oome naftaa kaa dhace. Horta hadalka sug.
Biyaa soo qaada, maxaa ii kaa keena? Maanaa ku soo doonta, maxaa ii kaa keena?
Maya, maya, hadda non stopta.
Qolalka habareji ord aad, maanaa ku soo wata qolalka habareji ord.
War kamba waxaan anaa leh.
Shan qof oo habareji qol iskuguma timaadaba, ismaba jeclidba habareji. Xaasha cadda aan igu jira, xaasha caddana waxba uma ogolidin. Maxaa isku ogashay?
Waayahay, aan hadlo, aan hadlo.
Haye, hadal.
Horta adiga garyaqaan ninka la yidhaah inaa idin wada hadal siiyo oo libaaxaagii lagaaga soo celiyo oo aad walaalo noqotaan oo ninkaas aadan caydiisa iyo aflagaadadiisa iyo qayladhaantiisa iyo tolkan aad kala finjiciline iyo sacadkan aad leedahay waa la neceb yahay. Sacad waaba indhahanaga iyo yaa neceb.
Sacad waa necebtiin, waxba adiga meeshaa ku qubaysan.
Wareedha ma necbine, war wallahi inaan necbini.
Saleebaanka iyo cayrka Sacad way neceb yihiin, jalasaana ka tihiin, waa dad wax qabsado, wax isku ogol diifa sacadaan leh waxaa ogashaa malanin qolkaa ku qubaysanaya waxaa iska dhigay malaa'ig. Qolalka kale markaad tagto codkaada waa ii duuban yahay adoo dhiiqaysanayo oo aa leedahay Sacad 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 dad jira ma aha. Sacad waa gobta habar gidiraan ku waa dadka Hal ninoo reer Maxamed aa ka qanuudaysin oo diliyaa Daar Cali
Soo saar. Soo saar, war soo saar. Adigu Sacad meelaan wax uga sheegaa, soo saar haddaad nin raga.
Sacad ma gaartiin, kurtun yo iska baxnayo, Sacadna ma gaartide. Dad Sacad waa dad tayo iyo aqli iyo maskax leniyo. Saleebaan iyo cayr maxay qabtaa? Hal ninaa taa la xira 7 biloodaa sida loo haystay aa diyaarad futada loo gelshay. Maxaa noo sheegaysaa? Loo saari karaa.
Waayahay, adigu maada gelini, ninkaan saan kuula heshiisii lahaa tala
Iska degniyo, iska degniyo, orod iska degniyo, orod habar heshiisiiniyo laangaab iyo cunkaa. Waraa Idris Beebe iyo Gurceela u caansan cayr. Wejiganagii waa gubnasaan dadka u caawinaynaan wax u kalkaalayna.
Sacad maan gaarnaa anaga. Hal nin oo reer Maxamed ah gumaystaan kura Habar Gidir. Hal nin oo reer Maxamed ah ayaa gumaysta, waa Daahir Calasow. Guskiisa iyo ilkiisa ka sheekeynaya, calooshiisa. Fiiri, nin guskiisa ka sheekeynaa ma arag. Daahir Calasow yowse indhabinaan kura kurtumadii indhalawase. Nin wax dili kara waxna noolay kara wey Daahir Calasow. 40 qof oo cayr haddii meel isugu keeno, Daahir Calasow waan kala dhex baxaya. Qofku dili karo ku noolay karaa aa lala socdaa. Laakiin cayrku waxba iskuma ogola. Idris Baabe wax may ogol yihiin? Idris Baabe waxay ogol yihiin Yibadhaalo cayr inay ka saaraan ay bilaabeen ayaan kurtood. Yibadhaalo cayr ay ka saaraayeen, ay yidhahdeen Yibadhaalo cayr ma ah, ay ka saaraayeen. Fiiri, 3 sanay ay jafaayeen wiilkaas. Markii dambena wuxuu ogaaday inaysan naf lahayn, dhinacuu ka maray. Cayrku waa dad aan waxba isku ogolayn, kurtumo weeyaan kura. Cayrku waxba iskuma ogola. Saddex nin oo dahayaasha gadaashood ka hadasha oo been sheegta ay dhegaystaan. Annagana wejiganaga waa u qorraxayna saa u difaacin aniga Idris Baabe. Maalin walba cayr iyo ciidda aan soo qorin aniga Idris Baabe, hal qof oo loof noo saaraya male. Idris Baabe ma aragta intuu uu abtiriyo wixii jenaraal naga dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo wixii xil haaya tuu soo tixay oo isagoo goodinaya oo boolxooftanaya, heesii Ilka Casi u saaran yihiin. Waatan heesta Ilka Casi, fiirday, heestaanuu saarta aawe. Waa ka aniga waa ma ogtahay ninkaas been kuma sheeg, heestaasuu saarta. Fiirday, waa kaa heestaasuu saartay. Ilaah baan ku dhaartaan kule, Idris Beebe heestaasuu soo saartay intuu saraakiisha uu abtiriyey, jufo jufo ugu abtirshay, waxay soo qabteen uu abtiriyey. Hal qof oo cayra loofka uma saarin. Daarooda loofka u saaray iyo Raxan Weyn iyo Jareer iyo Madhibaan iyo Gabooye iyo Xar iyo wax oo dhan u saaray iyo Madhibaan. Ilaahu indhaha gabriisi, wareerka cayrkaa ka dhashay waxba kuma ogola. Daahir Calasow hal wiilay wataan. Fiiri, Daahir Calasow hal wiil ayay wataan. Daahir Calasow hal wiil bay wataan. Wiilkay wataan mataqaanaa? Daahir Calasow hal wiilkaas wiilay wataan. Daahir Calasow wiilkoodaasay taageeraan. Daahir Calasow halkaas wiilay taageeraan. Saca taageeraan. Waxay leeyahay Daahir Calasow guulayso, walaalkeen guulayso, walaalkeen guulayso, walaalkeen guulayso ala leeyahay. Ha been kuuma sheegaya nin, runtaa inii sheegaya. Ninna waa kan, fiirday, magaaladii dhammeed ilbaxa waa kan. Hadda waxaa lagu leeyahay garyaqaan waa ilbax aa lagu leeyahay. Fiirday waryaa, fiiri, Gurceel yaa celi kara? Codkayga meel walbaa laga qaatay. Fiiri, codkayga waxaa laga qaatay ilaa Burco ilaa Hargeyso. Bal ii sheeg qof cayroo Burco laga dhegeysto hadalkiisa, aniga Idris Beeba aan hayn. Dhegeyso, Burcaa laga dhegeysanaya Gurceel hadalkiisa. Dhegeyso hadalkayga inuu qiimo leeyahay aan kutusayaa.
Waxa yimi nin Gurceel la yidhaahaa yimi leefkiisa wuxuu ku jiray libaax buu ku daray, isagoo weliba iska ilaalinayo oo Daahir Cali Soora ka urinaya. Kaa Gurceelka la yidhaha Daahir Cali Soora dee waa la saaxiib moogta, oo weliba waa silsiladaha Daahir Cali Soora la karaa.
Intaasaa sharaf ii ah. Haddii mar la yidhaha Gurceel Daahir Calasow saaxiiba yihiin, waa in adeerkay, waa run. Daahir Calasow saaxiibbaan nahay, waa iskarbaashaynaa, walaalaan nahay, ma kala go'ayno. Gofeerna Sacad weeye, anigana wiil cayraan ahay, waa wiil reer Maxamed ah, anigana wiil reer Gabanaana. Daahir Calasow silsilada la shaqayso oo wax walba la karkaraysa anigu waa habiyaan ku ah, aniga walaalka iga weyn wey. Daahir Calasow yaana kala reebi kara? Malakumoodaana kala reebi kara maahane. Ma Daahir Calasow aniga ka kaftamaa? Waa la kaftamaa moogiye. Daahir Calasow waa la kaftamaa ma ogiye, maanaa ka kaftamaa. Nin walaalkay iga weyn wey, waxbaan isla karkarinaa, walaalaan nahay, meeshaanaan ku kulannaa. Qof qof biil ka bixiya ma jirto. Inaan adeernimada iyo tolnimada iyo walaalnimadan ku wada soconaa, wax kaloo meeshaan yaal ma jirto. Se Daahir Calasow anigu waa la kaftamaa, naag ma ahan, anugu naag miihi. Intuu i karbaasho aan isku imaan karnaa, dad ma kala dilna aniga adiga, aniga asaga. Laakiin habraha xuxunka oo luuqyaasha ku qanuudaya oo ku haya Guraceel, Daahir Calasow iyo Guraceel horta marna way isdagaalaan, marna way isla socdaan. Intaan iska xidhanaa isla soconaynaa. Soo ilma adeerra ma nihin? Soo tol ma nihin? Ma qof sacadaha aniga xumaan u quuraa? Gabar sacada iyo wiil sacada iyo hooyo sacada iyo aabba sacada miyaa xumaan u quuraa? Anoo curadka Habar Gidira, anoo curadka Habar Gidira, maa gofeerna Sacad xumaan u quuraa? Waa walaalaha ila dhashee. Daahir Calasow waa la kaftamaa aniga, xumaan kale ma jirto, uqdad kale ma jirto. Waa nin ina adeerkayo iga weyn, waa nin walaalkayo experience leh, waa nin aan qolkiisa aan tagno si fiican noo soo dhaweey, moderatorka noo dhiiba, wax walba noo dhiiba. Hadduu rabo waa naga qaada, hadduu rabo waa noo dhiiba, dadka ula simana. Laakiin wuuna qadariyaa, annagana inaan qadarina xaqa u leena. Laakiin kurtunkan xunkaa ciilan oo bahdilan oo habeen iyo maalin ka qunuudaya gafeerna Sacad waa kan, muxuu uga qanuudayaa? Ma Daahir Calasow ma iska celis? Ma Sacdaa wax ku dhimay? Shaksiya shaksiyaa tihiin. Gabar ma aragtay baalka la yidhaahdo oo Saleebaano Daahir Calasow caynaysa? Ma arkaysa gabar Sacadoo ku caynaysa weligaa? Ma aragta? Maya. Shaksiya shaksiyaa tihiin. Ninka ka dhaansa wuu kaa dhaansadaa, bis iska celi. Laakiin Sacad waxba kaama hadlayn. Hadda anigu maanta haddii wiil Sacad ay wax igu soo tuuro, walaalkay iga yaroo canaantaan u arkaa.
Walaalkay iga yar, qof Sacad aniga weligii hadal kama diidin. Hadduu yidhaa Daahir Calasow maanta TikToka Gurceel iskaga bax, wallah waa ka baxaya. Wallaahi oo bilaahi oo tullahan kuri, Daahir Calasow hadduu yidhaa TikToka iskaga bax, wallah waa ka baxaya. Waa walaalkay iga weyn, wax fiican uu ii sheegaa, wax xumaana aniga iskumaana baran. Daahir waa dhiiqayste, ilaa 34 sano u dhiiqaysanaya, waa nin weyn oo hafi weyda. Ha, wuxuu ku yidhi hadda ka hor 2 sano kuu qabta Soomaaliya kugu celinayo, wuu kugu celiyey. Shir kola maanta canjarada ku cunaysaa, shir kole maanaa ku geeyey, shir kole, shir kole maanaa ku geeyey magaalada maalka caasimadda Muqdisho maanaa kaa dejiyey, shir kole yaa ku geeyey? Dowladda Maraykanka ku geysanayo. Daahir Cali Suuna wuu kula dagaalay, wuxuu ku yidhi Soomaaliya waa lagugu celinaya, waa lagugu celiyey. Hadalkii waa caddaaday. Laakiin Daahir Calasow qofkii isku dhiririya wuu waalanayaa. Hadda ani ma inii sheegayaa, Daahir Calasow ballaahi oo bilaahi oo tolaahi dhimbilo dabaha gacmaha ku wadateen. Ninkaa Daahir Calasow ha isku ceebeynina, ninkaa Daahir Calasow ha isku ceebeynina. 2 year oo kuu qabta Daahir Calasow, 2 year, 2 year maxaa ka dhiman? 2 year maxaa ka dhiman Daahir Calasow oo kuu qabta? Ilaah baan kugu dhaashay, 2 year oo kuu qabta, wallaahi oo bilaahi tolaahi 2 sano uu qabta, labadii sana 2 bilaa ka dhiman. Xamara dhex joogtaa, diyaarad jadaa lagu qaaday, sideed qofaa lanala saaray. Aniga waxaas wax iga gala male. Daahir Calasow wuu kaa adkaaday. Cabdalaya Cawreer see u cay kartaa? Awowyaasha iyo adeeryaasha Cabdalaya Cawreer ma cay kartaa oo mootanayaal ah? Hadda magacaas aan sheega caawa inaan masaajidka intaan taga aan culummada aan idhaahdo xoolaan qalaya, waa inaan laba neef soo gadaa. Intaan taga register, intaan tago meesha yartaa duurka ah, laba neef inaan ka soo gado wey, si awowyaal iyo adeeryaal loogu xuso oo qabriyaashoodii loo qaboojiyo, biyo loogu shubo. Adigana waxa ogaaya ku tilmaanta yutinka waxaas inay wax yar tahay. Dad dhan oo kula dhashay oo walaalaha ah oo tolkaada ah oo meyta ah oo ilma adeerada ah inaa gaf intaasoo kale u geysatay. Anigana laba neef inaan maanta soo gado weeye oo aan qabriyada rusheeya biyo ku shubaa. Se waa balka adeeryaasha iyo awowayaasha dhinta weeye. Qofka soo wacaya wicitaanka iga dhaaf, hadday waa ku block garaynaya. Qofka WhatsAppka maanta oo dhan iga soo wacaya, live-ka iga daawanaysaa, imaada dhaline, iga jooja wicitaanka. Hadday sahayn waa ku block garaynaya. Bill igama bicsida, iga jooji wicitaanka WhatsAppka. 24 hours qoraal ii soo diraysaa. Xataa qofka hal mara wax loo soo qoraa bullshit taaniyo. Teleefonkeyga waxa kusoo siiyaa qaldan. One time clear isoo wac haddaad important ay tahay anoo live ku jirin, laakiin jooji text message-ka maanta oo soo wadi, yaanu kugu xaarinaa korniyo dhimbila afkeyga ka dhaca, waa kaa afgubaasanaya. Wicitaanka please stop, don't call me anoo live ku jira. Waa kuu sheegaya, wallahi waa kuu sheegaya, aan kuuri waa kugu celinaya many times, don't call me again. Hadday is ahayn block-an dabada kaa gelinaya, no more inay aragti. Dhegeysta marka, waxaan idiin sheegayaa marka, ninkan horta waa reebaadiye, weligiis iskuul ma aadin. Markaad reebaadiye tahay waa la isgaabiyaa. Ha, markaad reebaadiye tahay Ilaahay ku abuurtay ayaa la isku xiraa. Jaahil waxay ahayd Maraykan ku cusub, jaahil waxay ahayd speed ku socda, waana lagu celiyay, waana lagaa adeegtay. Daahir Calis waana kaa adeegtay, qof kale kaama adeegin. Ha, 2 years lagu qabta, 2 sano bisa lagu qabta, 2 years uu kuu qabta Daahir Calasow. Way duubantaa, TikTok ay ku jirtaa. Aniga haddaan rabti inaan ku daayo, libaaxayga soo dir. Naagta xuntaa qoraalka ii soo qoraysa oo Kanada joogta, iga jooji qoraalka ii soo qoraysa WhatsAppka. Naagta xuntaa Kanada joogta, qoraalka ii soo qoraysa WhatsAppka jooji. Wejiga yaan yuurtaale yaanu kugu xaarin. Ha, TikTokana halkaana iga soo qoraya, WhatsAppkana qoraal iga soo qoraysaa. Ayaa qoraalka iga jooji. Taleefonka daatada iyo biilka igama bixisid, stop. 10 jeer baa isoo wacday, waa ku arkay. Ha igu mashquulin, ha igu busy garoobin. Orod aad nin aad cambarka ag dhigtid maanta dhan ha igu wareegsanay. Marka runtaan kuu sheegayaa, marka ninkan waa ninka Habargidir ugu jahlisanaan ku iri. Wax uu nagala hadla male. 6 bilood uu xirnaa, wuxuu noo sheega male. 6 bilood ayuu xirnaa, wuxuu noo sheega male. Ha, 6 bilood ayuu xirnaa, wuxuu noo sheega male. Ha, xabsiga waxaan arkay meeshaan ku xirneen naag lagu habeenaayo. Ha, libaaxa ha soo celiyo. Ha, cudur gafeerna Sacadaa u dhimanaysaa. Waaga yaraan may Sacad ay kufsadeen ninkan? Waaguu yaraa Sacad miyaa xoogay? Waaguu yaraa Sacad maa kufsada ninkan? Maxay tahay uqdada noocaasa? Daahir Cali Sow 10 jeer hadduu igu tufiya, haddaan ku tufo walaalaana waa laga gudbaa. Waxaa raga xabada isla dhaca. Waay gocoshada noocaana? Waay 24 hours u gocanaysaa? Ha, Habar Cayna Gaan soo dhawaa saaxiib. Ninka la yidhaahdo Sakariye ayaantaana kuma arag Sakariye. Ha, Habar Cayna Gaan soo dhawaa saaxiib. Marka waa ninkii Mursada ahaa oo ugaaskaaga soo galay oo Sakariye. Marka runta anii sheegayaa, marka macnaha mashquulka noocaasa ma fiicna inaad uqdad ka qaadid nin dhanoo 7 bilood xirnaa. Waxaa noo sheegta ma lahayn. Ha, istiya hadda ka hor ii hadlay, Ilka Casaa isoo salaamay, Nimca Jookara isoo salaantay. Habar Giirtoo dhan ma sheegayo, Malyuun Raaja xataa ma sheegin inuu cusuri yahaan kur ninkan uu xanuunsan yahay. Ma xataa ma sheegin aan kur gabadha la yidhaha Malyuun Raaja u dhimanaysa, mausa sheegin. Ha ha, Haa, dadaa aniga aan isku malaynaya aaba iga hadlinba. Waraa aniga habeen iyo maalin aan kuu ducaynaya. Taa libaaxaygii cuntay aan xalaalka ka shaqeynaya lagaama yeelayo niyo. Aniga libaaxa ii soo celi niyo. Libaaxayga waa inaad soo celisaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan kuri 5 years inaana kaa dejinayna kuri meeshaa. Waa dhimo karaa ma ogiye, meeshaa saarnaanaysaa. Haddaa qof cayra oo aniga iga macagagsan aad TikTok ku aragtidna, lacaga iga sharada. Anigu macagagaan ahay, xataa waaridka ee dhala qof haddaa ku dhego, meesha aan ku dhego waa lii gooyaa. Dabeecad xuma intaan ka qabo, dadkaan isku dhex qariyaa, dabaal dabaalaan iskaga dhigaa, waa isnasaqaa ma ogiye, waa ku kala goynaa. Anigu runtaan kuu sheegaa saaxib, wiil ayaan la cayro oo ree weeldharo ree gabana oo ayaan la iska dhal ah ayaa ku hor fadhiya niyo. Anugu kaama xishoonaya niyo, lacagteydii u baahana, lacagtaydi xalaalaan ka shaqeeya, xalaal ha, xalaal aan ka shaqeeyay lacagtaydii, ha, money back, lacagtaydii ii soo celi. Xalaal baan ka shaqeeyey, waa lacaga dhididkayga aniyo, ha, lacagta dhididkayga weeye lacagtaan. Isti ayaa lacagteydii inuu iga kaa soo celiyaan rabaa. Ha, maqlaysaa isti? Isti, may maqlaysaa?
Haa, laaneer, ma maqashaa?
Isti, waa ku salaamay. Ina adeerow, lacaga iga maqan. Maqlaysaa isti?
Waa ku maqlay.
Aniga nin walaalkayo, horta fiiri, nin walaalkayo qiimadaa tahay, nin aqli badanaa tahay, nin aan aad u taageeraa tahay, dhalinyaro ah, wixiisa duuliya, program reaction ka bixiya. 64,000 oo qof walaalkaa libaaxa ku darsata haddii lagu caayo, lacagteeda inay iisoo laabato u baahan.
Horta ani ogo waa ku wataa.
Aniga walaalkeeta, wallahi walaalkeeta, wallahi.
Sax, laakiin fiiri, realityga waxaa waaye de waa ceebay kugu yara tahay walaalkaaga oo lasoo fasaxay inaad views ka dhex aragtid.
Views maahan, asaa views iga dhex arkay. 64,000 oo qof, ina adeer, sidee anigu igu dhigi karaa 64 qof oo 4 qof igu dhigi karaa, soo ii cay karaa ina adeer?
Dee clipyaasha oo markuu xirnaa aa u tuubaraacid waxaas dhan.
Fiiri, weligay
Miyaa umalaynaysa inuu gaarin?
Weligay markuu xirnaa ma caayin. Daahiraan ka celin jiray, waxaan dhihi jiray wiilkaan yaa la taabanin, yaa la caayin, u duceeya. Niyo istii hoos ka siyaa bilowda, adigana miyaa saxiibo?
Dee inaad hoos ka sii ma aha, laakiin waktigii markii oo la dhahayay oo Faransiiskii waxaas case lagu hayay, dee adi waxay ahayd ragga oo fursadaas riixay.
Hadda si qaldan amay kugu turjumeen, waxa waa la jarjaraa, moogtahay? Ay waa ogtahay, moogtahay TikToka hadalaa tiri aa la jaraa. Ayaan dhow adiga ma aragtay hadalaada dhihin oo aada diinta ku saabsanayn dhinaca kale loo gudbiyo? Qof diinta kaaga aqoon badan male.
Dee waxaas wuxuu ahaa waa complete AI u ahaa, laakiin adi afkaaga waxna ma laku gelin.
Wallahi abu.
Ma laku gelin.
Marka ninka xarash u yahaya miya?
Xarash ma aha, laakiin qofka dee adig fiiri, tusaale adi hadda laku xiri lahaa oo qof oo maxaa ahaa intaa xirneed camal jabkaaga wax ka dhex arkaya.
Wallahi.
Markuu kuusoo fasaxana, marka lagu soo fasaxana.
Listen, listen, swear God aan ku yiri inaana aniga aana u tabaraacin Daahir Cali Sow aan ku kala dhimanay. Waxaana lagu yiri ninka aa maanta u hiilinaysid, ninka maanta u hiilinaysid waa snake lagu yiri, snake. Wallahi been kuma sheegayo, ka dhacaa lagu yiri, waxba ha u hiilin. Wixii la ii sheegay oo yiri ninkaas ka dhac, snake uu kugu noqon doonaa, tubtiina noqon. 64,000 oo qof oo Soomaali Maxamed oo dhan ah, shanta Soomaaliyeed inuu aniga focuska furo maxaa keenay?
Okay, fiiri, hadday dhab kaa ahayd, ma garanaysaa?
Ha.
Oo fiiri, like qof oo wax diray, dee dhaqankeena iyo diinteenaba waa laka fiican yahay waxa aad dirtay oo wanaag kaa ahaa inaad
Waa lagu caayay, waa lagu caayay abu.
Ma lakugu caayin, wuxuu dhaha le hayso.
Waa lagu caayay.
Caydu dhahay maxay ahayd?
Waay libaaxa aniga darhiidka u gaaraya, waay libaaxa aniga dar. Fiiri, adiga hadda waa aragtay qofaa qolkaada eeyo kusoo dira, anigana qolkeyga qofaa eeyo kusoo dira, ma istoob gareen. Qofka marka giftiga ku jira inaa block garaysid, inaa ka koobnay ma keenayso.
Okay, laakiin fiiri, ani su-aasha waxaaga hayso cay ma miyaa?
Waa macnaha waa macnaha qof xarash kuu hayo waayo jiran.
Okay, laakiin muu ka aflagaadaynin, cayda halkee ahayd?
Inaadan wixii waa la jajara, haafa aragtay, wixii waa la jajara.
Ani qolka waa jooga markuu libaaxa dhacay, waa arkay, wax kastaba waa joogay.
Adiga hal maalin adoo ninkaas u ducaynayo oo la gariiqaan ilaahu hala soo daayo, ilaahu banaanka keen, ma arag sababtuu kugu duceeyey maxay tahay? Waxba maada u tirin, waxba maada u qaban, qoloxdaada iska ciyaaraysay, habeen kasta reactionkaadaa iska wadatay.
Waa aragta qolkaada xataa habeenkii muuda iga soo saarteen xaggaan iri istii xagga inaga daawanayo. Markii laysoo markaas aan soo degtay layma soo tuurin horta habeenkii waa soo degtay automatic qolkaadiyaa imid isla markiina reer waqooyiga muuda u saareen. Xaasinimadeena maxay tahay? Soo Irir Samaan iskuma niin.
Ani Erir Samaan ma aaminsaniba, laakiin fiiri maxaa ahaa. Okay, waxaa ku weydiinaa. Okay, qof haddaa u ducaysay iyo waxaas ma garanaysaa, laakiin fuustayaasha kusaa tuuraaya aa meel kasii riixaysa adina.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Daahir Cali Suusa uga celiya gariiqaan qof uga celiya malaha kuren adeerkayga. Wallaahi yaa kurbeen umalaysaa. Waxaan dhihi jiray Daahirow ninka waa xiran yahay, qofku banaanka markuu joogaa lagu dhigaa in adeero dhaaf. Weligay qolkeyga loogama soo baraacay, laakiin sawirkiisa waa soo saari jiray, waa la soo daayey, banaankaa la keenay, ninkii waa hadda wuu imaan rabaa. Dhowr jeer waa eray. Waxaan rabaa attentionka dadka inaysan ninkaas oo mar walba focuska lagu haayo loo duceeyo laga warqabo. Wallaahi walaalkay been umalaysaa.
Okay, fiiri, maalmo dhaweed markii oo dadkii ay ogeen inuu Xamar kasoo degtay, sawiraa kuu saarnaa gadaashaada oo dab gubanayo. Sawirkaas muxuu ahaa?
Sawir dad gubanayaan may dadku gubanaya ma saaran dadku gubanaya.
No, sawirkiisuu ahaa waxaa ka horeeyay birar oo birarka xabsiga. Birarka gadaashoodana dabaa ka socday.
No, qolal kalaa ku aragta, tiifiyaashaa ku aragta maan anigu dab lama.
No, kaagu ahaa gadaashaa soo dhigataba.
Libaaxa miyaa aragta? Libaax, libaaxa.
No, libaax maaha. Maalmo hore markuu Xamar markuu kasoo deganinba.
Asagu waa uu isdhaafinayaa East, wuu ogyahay ninkaas.
Dhaafsanaya, waa la qabtay garaac.
Gurceelow, abti may maqlaysaa abti?
Waa ninka TikTok ugu dhib badan, Gurceel wuu ogyahay.
Adiga arrinkan la
Qolkiisa wuxuu yidhi mataqaan isti qolkiisa wuxuu yidhi mataqaan garacii qolkii rashka garacii waa laga soo bologareeyey annagana hala
May maqlaysaa Gurceelow abti?
Hala abti.
Horta waa ku salaamayaa East iyo dhalinyarada dhammaan waa salaamay, Mr. Sheekh. Aniga horey kuulama hadlinba, waa iska kaa daawanaya maalmahan, maalinkiina ma idin dhex gelin, laakiin haddaan laba erey ku leeyahay. Horta abtiyow, wixii meesha ka dhacay sax in laga fursado way ahayd, laakiin haddaad sii fiiriso aflagaado, mar haddaan waalidkaa la caayin, qabiilkaaga la caayin, adiga shakhsiyan laguu caayin, aflagaado ee ma jirin. Iga dayso maxaa keenay abtiyow? Aniga waxaan aaminsanahay adiga iyo Garyaqaan. Garyaqaan waa nin Habargidire, Garyaqaan waa nin Habargidir oo Saleebaana. Fiiri Garyaq abti, aan kuu dhammeeyo, may waan kuu dhammaynayaa.
Aniga waxaa u dhintay boorka gadaalo waaya, aniga Daahiraa layga dhex urinayaa istina wuu ogyahay.
Waayahay, dhegeyso. Aniga adiga Garyaqaan waa nin Saleebaan oo Habargidire, adna nin Cayra oo weliba Caroole Axmed aa tahay, adaa i xigo. Abti maantaa ku leeyahay, berri baan ku leeyahay, saadan baa ku leeyahay, shalay iyo maanta iyo markuu xirnaaba Garyaqaan waa ka qaldan tahay. Aniga sidaa fakarkayga qabo, abtinimo inaan wiilkaaga ahay baa kula hadlayaa. Abti, arrinkan wixii dhacay oo dhan waa dhaceen, duuduub u laq.
Lacagaa iga maqan, maxaa ka hadlaya? Lacagaa iga maqan.
Anaa ku siinaya 320 qaba, anaa ku siinaya.
Fiiri, $303 oo xalaal aan ka shaqeeyey oo grocery oo wax istaagareeyo, shalf saaro, hilib aan jaro, inaad lacagtaas iga maqan. Fingerskayga maalin walba waa sigtaa, midida inta ii martaa qaraf aan maqlaa.
320 qaba haddaan aniga ku siiyo ka waran?
Listen, no, ani cash ma rabo, luuqna ma rabo, Zellena ma rabo, PayPalna ma rabo. Waxaan rabaa libaaxayga reexaajisna baan qolku inay ku dhuftaan. Lacagteydii u baahanaa niyo. Money back niyo, intaad kuu sheegaa niyo. I need money.
Istio sida awow, istio sida anuu abti waxaan ku dhihi lahaa xoogaa nimadana sharafku ma aha.
War ina adeer, war ina adeer Hogaamiyaheenna ee Gurceel ee curadkii ee Habargidir ee Ceer niyo waa ku salaamayaa anoo madaxweynihii reer Xaaji Saleymaana niyo nin mas-uula oo madaxaad tahay, haddaan nagu tufto, haddaan naga qallayso, laakiin waxaa waaye xoogaa markaa dhankaan fiirino dhowr libaaxa dhankaaga nooga maqan. Anagoo dowladda reer Xaaji Saleymaan ka socda waxaan rabnaa shalay iyo daraad.
Xagee libaaxa ugu dirtay?
Dhegeyso, Liibaan Xaajiye waxaa la leeyahay libaaxoo diray.
Ma ahan wiil Liibaan la yiraahdo. Fiir, wiil Liibaan la yiraahdo oo cayr ree ayaa la ree weeldhara ree gabana oo eedaday dhashay oo biltimka degan oo taraagla ah ayaa qolkayga libaax ku dhuftay oo Liibaan la yiraahdo. Huus Liibaanka kala sheegay marka.
Okay, Gurceel hadda dagaalka noo dhexeeyo waa hal libaax soo ma aha?
Hal libaaxa iga maqan aniga 60, fiiri, aniga hal libaaxa iga maqan 64,000 oo dad ah horteeda lagu bahdilay. Ina adeer, Xoolahayga in laygu caayo fir waryaa xalaalaan ka shaqeeyaan kuri frozen ka shaqeeyaa, freeze waxaan galaa oo loogu talagalay high ah. Markaa gasho wadnaha oo dhan aan ka dareemaya barafka dhul kusoo daadanayo. Ah, in and out, in and out.
Taas way dhacday. 2500 aan la daawanay, waa garamaynaa Gurceelow. Qaladkii waa dhacay. Libaaxi adoo diray inaa erey lagu dhaho qolaa soo furtay kadib odayga xaajiga saki ani liiba saki janis si.
Ka sheekee abti, taa miyaynan qalad ahayn?
May saki inaa wax xalinaa rabnaa annaka, ma rabno inay sii socoto baasha. Gurceel waa nin curadka Habargidira, waa nin ceera in adeerkeena. Waxaan rabnaa baasha meel xoogaa inaan soo gaabino ayaantaa baasha ayaa dhanka kaleeta u jilicsan tahay, maadaama Gurceel hal libaax iyo qolkaa wixii ka dhacay, wixii hore soo geysatay, xitaa shalay xoogaa odayga xaajiga waa u gudubtay, xoogaa odayga xaajiga baa ku Yah.
Wallahi xaaji ma taaban. Wallaahi ana xaaji taaban. Anigu waxaan ku reer Xaaji Saleebaan walaalnimo haddaa iga xishooweysa nagama xishoonayo. Anigu waa afgubaadsadaa reer Xaaji Saleebaan, haddaa caaya anaa caaya, laakiin shakhsi qofku waa uga dhaansan karaa.
Okay, waa hal libaax soo maaha?
Reer Xaaji Saleebaan maxaa ii geenaya? Culamo iyo caami leeyihiin, dad siyaasiyiina waa walaala ila dhasheen. Shakhsiyan asaga waxaan ku yidhi walaalow, xoolahayga ay ugu caayda ii soo celi. Taasna waa nin xoolihiisa ka maqan.
Hadda libaaxa ma noo cafisay mase waa nalaga rabaa?
Inaan lacagta u baahana, cafis ma jirto. Aniga laba jeer ma qaadanayo. Gurceel qacaa ka yeertay, waa la bahdilay, 64,000 lagu bahdilay. Waxaas anigu ma qoro, bahdil iyo waxaas ma qoro. Lacagteydii u baahanahay. Money back inaad xalaalaan ka shaqeeya.
Okay, maya, ina adeero gacaliye, waxaa igu wallaahiya, fiiri, uma dhaaranayo, waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya, waa saddex magac ilaahay inaanan libaax aana ku dhaaranayn. Horta libaax xaajiyo libaaxaas waa diray.
Ayaa iga qabsanaya.
Mid kaleeta inaan ku celinayna ma ogi.
No.
Oo mid kale aad dalbaya haddeertaan.
No, mid kale ma jirto. Aniga libaaxa la sheegaayo waa wiil gabana oo liibaan la yidhaha in adeerkayo Biljamka degan. Qof walba wuu yaqaanaa. Anigaba hadda meeqa qofaa magaceyga Gurceel kusoo magaceyga.
Okay, nimayo reer Xaaji Saleebaanow, rag ilmaade, boqortooyadii madaxdii Galmudug haddaan nahay, niyaho libaaxa waa lalagu leeyahay, libaaxa bixiye. Liibaan xaajiyow, libaaxa hadduusan ninkaan yiri ma dirin, niyo waa isnaqaanaa. Qof reer Xaaji Saleebaane libaaxa ha diro. Maalin alla keenaa annaka TikTokna laga baafi maayo, libaaxa idinku leenaha nala dhihi maayo. Ilma adeeryaalow gacaliya, taa aniga waa qaado waayey. Reer Xaaji Saleebaana libaax ku leeyahay, libaaxiga ha ii soo celiyaan, libaaxaan naga bixiya. Justin oo hadda intaa meesha saaranahay ayadoo caddeyn u baahan, libaaxa bixiya. Sababta weligan social media hadeena idinku leeyahay qofna lama dhihin. Libaaxa naga bixiya, ilma adeeryaal, intaa meesha saaranahay libaaxa hala bixiyo.
Soo dhawaada ee naar naar iyo soo dhawaada iyo ajiib iyo soo dhawaada iyo soo dhawaada asxaabta gadaal ka soo gashay.
Waa ku salaama horta Gurceelow, aadan ku salaamayaa tan iyo shalayta iyo daraatan oo kuu jeeday. Nin awow, su-aal ay igu dhex wareegaysa inaan ku weydiin rabaa.
Go ahead.
Nin horta suugaanta iyo afka iyo hodanka ah tahay, nin maasha Allah balaaqi ah, af Soomaali badanna yaqaanaa tahay. Marka laba arrin ina ii kala saartaan rabaa.
Haye.
Nin horta markaa meesha tegaysay, dabcan waxaad u tagtay sida dadka kale ay u tagaayeen, soo maa mise wax kalaa jira?
Wallaahi oo bilah tala, awow maanta nin mareexaana ta, awowgii laxmiyaa taa markii Daaroodka kala soo tago iyo naar naar. Awowayaasha laxmiyaa tihin markii curadka Daarood aad tihiin. Waxba kaama qarinayo niyow. Aniga meesha ninka ummadoo dhanaa meesha wax ku darsanaysa. Qof aan isla soo hadalay ama qof aan ka warqaba ma lahayn.
Caadi waa tagtay, wixii dadka dirsanayeen unbaad dirtay, soo maa?
Laakiin 360 degree ayuu libaaxaygii wareegay. Sababta intaas ummada layga soo dhex saaray oo la ii caayay oo aniga fiiri oo laleeyahay qacaa Gurceel laga yeersiiyo oo ninkii barnaamijka wixii laga sugaayo oo 360 wareegay.
Marka awow, hal hadalaan rabaa inaan ku dhaho aniga, ma ku dheeraanayo. Horta awow, ninka hadal suugaaneedu kugula hadlay, haddaad af Soomaaliga si fiican hodan ooga tahay ood garanayso, cay ma ahayn wuxuu ku yiri. Runtaan kuu sheegaa, hal kelmadaa ugu cuslayd. Wuxuu ku yidhi nin qasban khayaar ma leh. Waan daawanaya, ani waan joogay. Okay, nin qasban khayaar ma leh markii lagu yiraahdo, kelmadda suugaanta ama afka nuxurkiisa waxay noqonaysaa qof waxaa tahay xirxiran ama cid u xirxiran ama qof u xirxiranaa tahay.
Ereyga aan ereyga dhan oo hadda libaaxa ku haysta ereyga
Marka dhegeyso, marka waxaan rabaa inaan ku dhaho Hal arrin oo muhiim.
Adaan ku weydiin, nin Mareexaanaa tahay, yaa u xirxirana?
Hortay dhegeysadee marka. Marka aad tegaysa meesha waxaa tiri sida dadka kale u tagayeenaan tegay, anoo qalbi saafiyaan tegay, anoo xoraan tegay. Marka ereygaas adiga ma ku qabanayo markay laabtaada xaaran tahay, ma fahant? Xaqna waxaa u leedahay adoo libaaxaygii dhihin, adoo waxba dhihin, inaan ninkii nin odayoo nool waayo wuu joogaa oo in adeerkaa cid kaama xigto, inaad dhahdo in adeerow dee aniga adiga aan wada hadalna isku kaana keen, inaad dhahdo ama si hoose telefoon oga wacdaya ama qol soo furataya ama qol tolka leeyihiin iskugu imaateena, macnaha inaad dhahda hadalkan igama kaa qabta, xaqaa u leedahay.
Si fiican.
Laakiin sheekadan in adeer libaaxayga lii soo celiyo, aniga in adeer waxaan ku dhihi lahaa adiga ahaan shaqsiyan Gurceela dabeecadaadaan aqaanaa, qofnimadaadaan aqaanaa, dadnimadaadaan aqaanaa, kuma wanaagsana in adeer.
Ma ka baxda?
Maya, waxaan rabaa inaan ku dhaho cidna ha dhihin meesha kalsooniyaa u tagtay, nin in adeerkaa wax u dirsatay, waxyaalahaas oo kaleeto in adeer marnaba ha dhihin.
Marka hal midaan ku sheegaya horta, niyow garyaqaan waa isdagaalaanay asaga. Maamada hooyadiisaa meeshaan soo saaray, asaga waa igu dhiiqaystay, sharcigayga iyo wuxuuse waxba ka ogeyn oo madaxa la galay waddanka asagoo ku cusub oo waxba aan ogeyn, maca xataa markaa cusubtoo no paperta wax aad waxba warqada aada wadanoo xaashi oo dhan aada haysan ayuu ii soo fariistay. Gurceel DNA u dirayaa, baalka la yidhaha saasuu yahay, halkaasuu wax ka helaa, halkaasuu waxyaalo kastuu galay. Anna waxaan soo saaray maamada hooyadiisa meesha. Familkayga wuxuusa wicin aabbahay dhalaa ka jira intoo dhan wuu wacay, gabar iyo wiil iyo wax oo dhan wuu wacay. Waa aragtay, anigu waa igu kalsoonaa waaye. Wuxuu tegey qolka Xasan Jees, halkaasuu uga soo dhagax tuuray, maca qolkiisu wuu aamini waaye. Nin horta daraama la ima bilaabo, aniga tii xabada lala dhaca xataa aana uqdad caloosheeda gelin. Aan ku sheegay wixii saan iskugu haysanay, Saleebaana nama soo dhex gelin, Cayr nama soo dhex gelin, jufadiisa nama soo dhex gelin. Walaalay oo dhan wuu wacay, walaalay dhan way soo waceen. Xaali ninkaas haddaad u malayso Maraykan inuu caano ku haysto, dhaqan celina u joogaaba, dakanaan Soomaaliya uga soo wadna. Walaalow, adaana maxaa isku haysatiin idinkaa og. Walaalow, adna waddankaa ku cusubtaa, ninkaana waddanka muddo badan uu joogay. Anaga ninkaa wuu nala dhashay, laakiin meeshuu ku dhega waa loo gooyaa, adaa lagu hala galaa liyi. Waa duubantaa iyadoo recording aan kuu sheegay hadda u baahan tahay. Aniga ninka waa igu soo laabtay olol iyo group laha, waxaa layga soo wacay WhatsAppka. WhatsAppka xataa lambaradooda waa la qariyey. Anaa runta kuu sheegaya maanta, waxba ma qarinayo. Lambarada xataa waa la qariyey, no numbera lagu soo wada wacay. Haa, hebel waaye, hebel waaye, afaarayga ma ka baxaysaa, afaarayga ma ka baxaysaa, iyadoo laleeyahay. Waxaa idhi nin loo goodiye ma aha. Stateka Minnesota deganaan ku iri niyow, Minnesota hadday macaan tahay, hadday qaraar tahay, muddo badanaa ku noolaa. Passport 50 page aan wataa aan ku iri, home officekana 15 minutes uu jira aan ku iri. Qof Habar Gidira ama qof Soomaalida weligay ma dacweyn. Nin waxaan ku iri labadanada waa isqabanay, waxbaa itiri, waxbaan ku iri. Nin walaalkay ata, nin reer Xaaj Salaamaat, anu nin wiil cayro ree ayaan la ree wiil ree gabana ah, adiga nin Cabdigaab tashamaa taan ku iri, curadkii waxaa taan ku iri Saleebaan. Niyow, hooyada aabbaha ma dilin. Hadalaan TikToka muraayadaha xunkaa iska dhex dhahnay, magaalada dhinac ka gal, magaalada dhinac ka gala, cafi iyo masaabax. Xataa meelaha geemka marka la ciyaara waa isku ciyaarnaa, qulqulax waa isku ciyaarayn. Xabsiguu galay. Xabsigii markuu galay, waxaa jirta Soomaalidu qofku markuu jirado ama markuu xabsi galo waa la hilmaamaa. Qof Saleemaan oo caana qol kama soo furin, qof kaloo Habar Gidira kama soo furin. Sawirkiisaan soo saartaan, waxaan dhihi jiray ninka ha loo duceeyo, walaal ha laga warqabo, yaan la hilmaamin, walaalayaalow ogaada, la socda. Daahir ay imaan jira, Daahir ninka ways haysteen. Saddexdana saddex nin oo Habar Gidiraana, labadooda anaa curadka Habar Gidira, labadaba agteeda hadal iguma soo celi karaa haddaa hadlo. Haddii marka tulnimo loo hadlo, anaa ka weyn curadnimo markay noqoto. Waxaan idhi laba ninaad tihiin, dhexdiina ana shaqa igama gelin, laakiin Daahirow ninkii wuu xiran yahay, u duceey walaalow. Wuxuu yidhi niyow reerka annagaa bahqumis iskuna hooyo. Maanta ninkaa u danaaninayso yidhi aa u ducaynayso oo qolkaada maalin walba uga hadlayso inaan la hilmaamin, ayadoo lagu caayo oo lagu bahdilo aan one day arkaa huwa. Waxaan dhihi jira wax adiga caloosha kaaga jira ma aqaan, laakiin anigu nin shaqo kuma aan ku yiri. Qolka tubaraac marka lagu sameeyo, hooyadiis, waalidkiis, tolkiis laguma caayo. Laakiin markuu asaga yimaado, maxaa ninkan ugu bannaan baxee, maxaa iskugu ooyine, war waxa ka dambeeya ma ogid, reerka annaga isla dhalna, isku hooyaa nahay, gows isku ruuxa, waxaasoo dhan waa ignore garaynaya. Wixii waa laga soo tegey, ninkii waa la soo daayay. Meel wuxuu soo fariistay inuu arrintiisi ka hadla, Xamruu joogaa, arrintiisa uu ka hadlo. Arrintii markuu ka hadlay, 64,000 oo qof daawanayso, 2 milyan iyo xoogaa qadaadeec lagu dhuftay oo ku dhowdahay. Libaax baan ku darsaday anoo iska socda, weliba meel baaba ka soo socda markaas, mijidaan saarnaaba, guri ma joogin xataa. Libaaxaan ku darsaday toobigii oo waday iyo wixii oo dhanoo waday, libaaxaygaa gadiyey. Ereyga haddaa ogtaa, wuxuu yidhi markuu ereyga uu leeyahay Nin qasban uu leeyahay, nin la wataa tuu yiri. Yoo iga dhex arkaya backgroundka iga dambeeyo, ka dhex arkaya Gofeerna Sacad Daahir Calasow oo iga dhex arka. Anigu Gofeerna Sacad waa iga yaryihiin, Saleebaan si iga yaryihiin, iga yaryihiin. Shibaa eri waa iska aamusa. Saleebaankoo dhan ayagoo isku jira markaan garyaqaan isqabsanay, meel aan layga caayin malahan kuri, meel aan qoraal lagu soo qorin male. Qof ree ayaan la cayra oo aniga xataa ii doodaa ma aragta inaan keliga duul aan kuu sheegaa 10-ka jufoo cayr aniga ii dagaalamaya ma aragta. Xaniyahaygaan fuulay, xaniyahaygaan fuushanaa, laakiin
Oo marka waaya halkaasaan ka shiido warka.
Narnar oo kusinaya
Ninkaan dhameeye. Libaaxa markaan diray wuxuu iga ureeyey Daahir Calasow iyo Sacad.
Nin horta Horta Gurceelow, Gurceelow.
Ma u shaqeeya nin habar. Ha.
Nin horta ninaa tahay.
Haye.
Nimankaas labada ana waa rag ayagana, okay? Taariikh waay waxaan qormaayo, okay? Runta waa kuu sheegaya, waa taariikh. Taariikhdaada laguma sababeeyo. Ninka ragga ah meel maryo dhiigla lagu furtuu taagnaadaa uuna ka samraa. Rag ilmaadaridiisa hortiisa ku dhintay, rag walaaladiisa ku dhintay, wuu ka samraa. Ma fahamti? Runtaan kuu sheegaya, wallahi si fiican hadalkayga u dhegeyso. Ninkaasi ragga ah, saaxiib, marxaladda uu maray iyo wax walba uu maray, inaad micnaha maanta aad micnaha hadalladaas aad dhahdo kuma roona, adiga ahaan kuma roona raganimadaada. Markaa nin raga tahay oo rag yaqaan aad tahay, marka waxaa kuu roon oo aad u wanaagsan inaad wax xeerisid, asagana waxaad dhammaysan kartaan aad si kale u dhammaysataan, weli waad isfahmi kartaan, jaanisku waa jira.
Okay. Mike wareejiye.
Aniga saan ku dhahayo waay.
Aniga ma maqlaysaa?
Haw, si fiican ku maqlaa.
Aniga
Dee hadda ma labadiina idin dhegeysanaa marka waa yahay.
Mike wareejiye, Gurceelow. Waxaa la wareejiyo, ma faham.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin horta anigu umaba hadlaba qaabka ummadda u sheekayso. Anigu qof iska computer baan ahayoo different baan u sheekeeyaa mugti. Aw horta ku salaamaya Gurcaylow, adiga iyo dhammaan maqaawiirta meesha wada saaran, aad baan idin wada salaamayaa. Horta Gurcaylow, waxaan maqlaya adoo ku haya fariida gogocay, xalaal baan ka shaqaynayey, lacagtaasna xalaal baan ka keenay. Horta waa sax. Horta lacagtaas lacag Daarood bay ahayd, $320 lacag Daarood bay, xalaalkan Daarood baa iska lahaa. Iyo waan ogahay ninka xalaalka iskale baan garanayaa awow. Horta lacagta lacag Daarood weeye. Dee waana caadi wiil Hawiye oo xabsi ka soo baxay oo dhiban oo
Xooggeyga maa marka Daarood ka dhigtay?
Yah.
Xooggeyga Daarood maa ka dhigtay?
Haddaan shaqada kaa ceerin, xaggee lacagta ka keenaysaa? Haddaan shaqada kaa ceerino.
Maya, jeegayga oo Daarood ka dhigtay miyaa marka?
Dee haddaan shaqada kaa ceerino, madaa hadli karaa? Haddaan shaqada kaa ceerino, xaggee keenaysaa lacagtan? Aad ma keeni kartid. Marka
Hadda waa kan baalkile California gaariga ka soo wada awriska ugu dilooya ninkaan Mareexaan oo reer Dalan.
Ow, marka horta wiilkaa wiil dee dhalinyaro ahoo dee baraha bulshada iska kaftama weeye, raggu maqaawiirta TikToka joogo ka mid yahay ee kaftanta. Adiguna sidoo kale dee nin dee miisaanka culus oo dee baraha bulshada laga garanayo, nin wanaagsana oo kaftamana waa tahay. Dee libaaxuna dee libaax waxa uma aha, annagu libaaxu khiyaali baanu ku dirnaaba, gaba yaroo iska niikinaysa iskaga dirnaaba inaa marka dee libaaxu waxba kuma dhex jiraan.
Gabadha waa looga samraa, gabadha waa looga samraa. Gabadha markay niikinayso wax ku soo jiidanaya wadataa, laakiin anigu libaax nin aan u diro ninkii ugu caayay libaaxayga u baahana reexaad Salamaanana ka rabaa.
Horta Gurceedo, runtu ninka raggaa ma gubto. Run baan kuu sheegaa, dhegeyso. Aniga ragga baan ka firka duwanaya. Gurceel, qolkaas qofkaaga yaree kaa infaadgareeyay ama ku dhaha ma jirin.
WhatsAppka laga soo waca hadda, taleefonkiisa ma waca haddaan wacaa taleefonkiisa sug.
Taasaa kusoo wacay oo sheeko kale.
Haddaan ku wacaya sug marka, haddaan ku wacaya dhegeyso marka, haddaan ku wacaya hadduu iga qabto waaya, hadduu iga qabto, hadduu iga qabto. Macnaha hadduu iga qabto waaya. Ku sii socda, sii wado taleefonka wacaya, ku sii socdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta inu Gurceelow, aniga horta waxaan ogahay, aan dhegeysana baan dhegeysanaya.
Waa jiifaa, ma qabanaya, ku soco, soco. Waa caddayna aniga aqaaniyo iska yar iyo niika aniga.
Horta Gurceelow, horta qolkaas Soomaali o dhan baa iskugu timid, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo inta kale Soomaaliyeed waa iskugu timid, 4.5 kii oo dhan. Dee dadkaa imaadaana ka mid ahayd, wax gaara kuma jirin. Soomaali badan baa meesha wax ka diraysay, dee ayagaa ka mid ahayd.
Dee qofku yidhi libaax dirna Guriceel ma jirin oo xoog ahaa. Libaaxaas adaa diray, cid ku qasabtana ma jirin, cid kuu yeertoo dir ku tirina ma jirin. Meeshuna challenge ma soconinoo dee lagama invite gareenin. Xaqiiqda noocaasa taalaq ninkaana de waa nin adeerka. Haddaad hal libaaxa iyo 20 libaaxa siiso, xaq buu kugu leeyahay. Waa nin xabsi ka soo baxay, waana nin waddankii jooga oo hadda dhibaato xoogaa ka soo yaro kabanaya weeye. Dee inaad yar ha sameynin mar dambana waxyaala noocaasaan ha ka sheekeenin.
Adigu Mareexaan ma taha?
Aa.
Adigu Mareexaan ma taha?
Anigu maya, madaxaan hay dhihine. Ninkii Hawiye, ninkii Hawiye kala dhexdhexaadin jira.
Adigu Mareexaan ma taha?
Aa.
Dhigahaadi amaahay marka.
Riski koob shaaxaadoo cabaya baa oday yaroo mujaahida oo naftihaligaa isku aqarxin karaa. Airportka adoo taagan baa mid meesha taagan isku aqalajin karaa. Anytime waa dangerous place, waa danger zone. Waqtigii Farmaajo anaa tegey, danger zone wey. Maanta dhan geesaha ma iska fiirin kartid, gaari iskuma ilaalin kartid. De waad aragtay dhibaatada meesha ka jirta. Marka ninka dhalinyarada iska wareego, kuma noolaan kara Afrika. Afrika bilaabishaawiga dibadiisa maalba kaa soo horbaxaya. Qof abgaalo macsar umarsanta la arkaysa, mawsado bacla arkaysa, dad aad u foolxun baa ku nool. Anigu waa tegay mug Dayniile, aad bay dad xoogaa jinsiyan ba aad u dhammaadayoo uma fiicna. Dad qaaradda qabow ka tagta qurbaa, dadka aad kusoo arkaysa koonfur dad maaha caafimaadahan u nool, dad aad u dhibaataysan baad arkaysaa. Maadaama dee qurbaha waqti badan baa jooga, ugu yaraan 30 sana jooga qurbaha. Muqdisho waa tegay waqtigii Farmaajo, dadka aan soo arkay dad aad u baaba'aya. Dadka dameerka miisaan haddii la saro dameerka culus, dad aad u dhammaaday, rafaadsan oo dhiban baad soo arkaysaa. Marka dadkaas intii aad dhex fadhin lahaa ayagaan noqonaysa oo kale. Marka ninkaa laga soo kaxeeyo meeshaas, ha la geeya qaarad qubo uu ku nasto, kursi u sameeya, safiir ka dhigta, ilaashada waa.
Haye, sheekadaas maxay tahay? Maxaa kaaga baxay?
Horta awoodi hadda waxaa noo daaraysa annaga ay daaraysa Xamar.
Sheekadaas maxaa kaaga baxaan ku yidhi? Sheekadaas maxaa kaaga baxay? Su-aashaa aniga ma ogtahay, macnaha maskaxdeeda dadku waa isku dabaalayaa, laakiin I know everything, wax walba ogaa.
Dee
Macnaha sheekadaas maxaa kaaga baxay?
Ma sheekada ma fahmin baa, dameerkaasi Xamar baa ka fahmay, wax kale kama fahmin. Muxuu sheegayaa?
Dameerkaa ka fahantay bis. Marka howsha sheekada ragga kalaa siinayna, marka ragga kalaa siinayaa. Soo dhawaada ragga kale, soo dhawaada saaxib yaal, soo dhawaada, hore u gudbaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxib.
Hor waa dhownaha Guriceel oo ay salaama jamaahiirta dhammaan ee halkan ku mideysan Guriceel. Yow Guriceelow, horta arrintaas ee socota, mawduuca hadda meesha saara miiska, aniga labaa ka dhacaya. Labadaa ka dhacayo, midna adigaa ku saaraya, midna ninkii garyaqaan ayaa saaraya. Tan garyaqaan markaa ku hormaro, niyahow, meeshaas ninkaas uu soo fadhiista shaashadda Soomaali weynoo idil ee wax ka diraysay ayaa inaad timiday, isa soo garatay, kaarkaaga soo istimcaashay ayaa wax ku dirtay.
Sax.
Markaad ku dirtay, ninkii garyaqaan ahay laba option baa u furnay. Ninkii nin inaad adeerkiisii hadduu xataa wax ka tabanaya maanta is soo garto, qolkiisii mid wax soo diray, maal baxshay, inuu ka aamuso, shib yiraahdo, shakeediisa iska sii watana way u banaaneed.
Sax.
Niyahow inuu ku yidhahdo, "Niyahow Guriceelow, niyahow xabaana kaa tabanayaa, niyahow waana kuu jeedaa, waa ku salaamaya, waana wada sheekaysan doonaa," inuu ku yidhahdo aamusna waa ahayd. Labadaasi ahayd. Taadaa usoo laabanaa marka aniga Guriceelow.
Sax.
Taadii markaa usoo laabto Guriceelow, ninkii markaa meeshaas tagtay oo maalkaagii dirtay oo lagaa ballaariyey oo soo baxday.
Inaa ballaariyo soo xaq uma lihi.
Maya, waa lagaa soo balaash, waa soo baxday. Niyahow, ani ahaan waxaa ila quneed ninka la yidhaahdo Guriceelow inaad shib iska tiraahdo, tawrneo ninkii waa u tagay, anna waxna uma qabin, inuu wax ii qaban uma malin, ninka walaalkay ahay dadkaas wax diraayo wax ka qurxinaaye oo shaashada ka qurxinaya kamid noqdo, ninkii inuu iga balaariyo, inuu saas uu dad u qaada, waxaan bara bulshadeed inaad tiraahdo oo hore u socto kasii laandheereysaa raba, inaad tiraahdo libaaxiygaa rabaa, ree hebelo haliis doori libaaxigii aad sumcad kale kusii dheesha ma rabin aniga saaxib. Ninka raggaale wax waliba horta way qabtaa, intaana ka een kasoo jiida horta saaxib Gurceelow, maadaamay baashii kugu dhacday, nin yahow, inaad ka laandheerayso oo tiraahdo, "War ninkii saaxiibkay ahay niyow dad mau ii qabay, inuu wax ii qaba uma malaynay, ninka waa u dhimanay," oo ka laandheerayso, banaankaas kala marto, wixii waa dhammaanahaayeen. Hadda weeba dhacdaba, haddii talo, hadda iyo talo, niyahow, aniga waxaa ila quman oo ku leeyahay Guriceelow, aad tala walaalnimo asxaabnimo kugu darsanaya waxay tahay, niyahow, laandheere, ninka raggaa wax waliba way qabtaan.
Ninkaasi wuu kaa ballaariyey, wixiina way dhaceen. Asina habeenkii kadib ninkii kuma sii wadin, laakiin waxaan arkaa cadowgaadii adiga Guriceel ahay oo wadwada barnaamijkii. Niyow, cadowgaadii caanaha u shubine, laandheere ka laandheere, horan usii soco sax. Ninka raggaa xoolo ku dhacaane.
Soo dhawaada ragga kale, ragga kale soo dhawaada, ragga kale soo dhawaada.
Waraa Gurceelow, waan ku salaamay. Waa Chicago ninka kula hadlaya.
Taa ku soco, ku soco aragtida.
Dee libaaxa haddaa anigu bixiya, ninkaa maxaa ka rabtaa? Ninkan saaxiibkaygo 4 bilood isku meel magaalada joognay, Chicago wada degnayn sidii ugu dambeysay.
Niyow, aniga
Aniga ka rabtaa? Aniga mama bixiya libaaxa niyo.
Aniga dhegeyso: Daarood, Cayr, Sacad, Saruur, Sifaadle, Murusade, Abgaal, Sheeqaal, Duduble, Leelkase, wax oo dhan, Daarood iyo Hawyaha kale oo dhan kama rabo. Saleebaan bisa.
Inaa hadda ninkan waa saaxiib, wallaahi waa best friendkayga waa, wallaahi 4 sana isku meel, 4 bilood isku meel joognay.
Best friend lacag ma gasho.
Chicago. Oh, okay.
Ma Chicago
War naga gala muudka niyo, ciyaalkan maxaa ahayn? Naga gala muudka, anigu Gurceel baan wax weydiinayaa. Maxaa qaldan maadeeryaal? Meegaan kala helna, guys, please.
Maya, barnaamijka nimankaan dhan waa iga qaldayaan. Barnaamijka waa la iga qaldayaa. Barnaamijka in la iga qalda ma rabo. Ilma adeerayaalow, lama kala gardarnaado. Aniga barnaamijka inaa iga qaladiin ma rabo, lama kala gardarnaado. Niyow, nin xoola ka maqan yihiin ana, xoolahana reer Xaaji Saleybaana iga maqan yihiin. Ummad kale anaa bixinaayo iyo anaa dhiibaya, dadka kala siiya. Reer Xaaji Saleebaan ayaa lacagta iga maqan yihiin. Yuutinka maanta haddaan aniga aan lacag reerkayga, fiiri, lacag aniga cayrkaan ka dhashay xataa uguma baahnin. Fiiri, cayrkaan ka dhashay xataa lacag uguma baahni. Dhegeysta, cayrkaan ka dhashay xataa aniga lacag uguma baahni. Justin nina baa lacag u diray, lacagtaydii waa la haystaa, ha la ii soo celiyo. Hadalku waa intaa. Laakiin aniga ma rabo in sheeko naaca iyo Sacad ma ka bixi karaa iyo Saruur ma ka bixi karaa iyo ma jirto. Niyo, aniga lacag baa iga maqan, laygu aflagaadeeyey. Dadka Chicago waa ku jira inaad wicitaanka iga dhaafno. Waa runta idhiishi, lacag baa iga maqan. Ninkii lacagta iga maqanta waa ninkaas. Haddii la xiro, haddii la dhabo, haddii la dilo, wax iga gala male, wax iga gala male. Just lacagtii lagu aflagaadeeya u baana inay isoo laabato. Anigu xabsiga ma geyn. Daahir Calisuu la ima yidhaahdo, Sacad la ima yidhaahdo. Reerkuu la dagaalsan yahay inuu aniga iga dhex arka ma aha, inuu aniga muraayadda laga dhex arka Sacad iyo Daahir Calisuu inuu anigu noqdo ma aha. Just lacagaa iga maqan, reer Xaaji Salaabaanayna iga maqanta. Lacagtaas xalaal baan ka shaqeeyey, taxi baan ka shaqeeyey, 7 hours, 5 hours, $300 laguma helaan kuris. 5 saacadoodaa la taagnaadaa, 5 saacadoodaa la shaqeeyaa. Wax easy ma aha. Hadday reer Xaaji Saleemaan dheragsan yihiin oo ay lacag haystaan, lacagteedii u baahana. Ha in lacagteeda lagu aflagaadeeyo no baari qofaan ka yeelaya male. Lacagta waa loo istaaga, waa loo dhididay. Hadduu shir kala joogo oo Camaaro aadayo ama Cadaado aadayo, wax iga gala male. 5 saacadoodaa loo istaagaa. Hilib aan qalaa anoo soo nin Habargidir soomiye. Maraykanka kuwa timaha jira Habargidir Daarood maahan, kuwa xalaalada leh Habargidir Daarood maahan. Maraykan jeeg lay ka taqaanaa. Taraagga la wada waa xamaal ruuxiisa. Ninka walaalka taraagga wada 300 markuu kuu soo diro, jeeggiisa oo dhanaa 2000 ah. 300 oo ka jaray, meeqaa u harta? Taraagga maanta o dhan oo wadaan kuuri 2500 oo ku wadaa qofka hadduu leeyahana waa $3000. Shidaal baa kaa baxaaya, baalkii la yidhaahdo waxaa kaa baxaya, waxaa maraysaa meesha miisaanka xataa lagu miisaamo, tigid baa qaadan kartaa, nal baa kaa guba kara, inspectionkaa ku dhici kartaa, taageeraa kaa qarxi kara. Easy maaha. $300 reer dhanay Soomaaliya biishaa, family dhan ay biishaa. Aniga marka lacagtayda reer Xaaji Saleymaan iga haysta, haddaa xoog iga haystiin soo maaha, 5 sano anna meeshaan ku uunsanaya intaa noola. Lacagaa iga maqan, lacagtaydii ha la ii soo diro. Qofka iga qabana waa Cabdigaab. Ha Saleebaan iyo adinku ma kala jeclaanayo. Saleebaan, Saleebaan wey. Cabdigaabaa lacagta iga qaba. Ha lacagtayda ha la ii soo diro. Ha Gurceel waa baahan yahay. Gurceel war nin cayra ma baahna. 10-ka jufo cayron ka dhasha waa rich. 10-ka jufo cayron ka dhasha waa rich. Waxbay iga tirsanayaan, laga yaabaa reerkan ka dhasha cayr waxbay iga tirsanayaan. Waxaa laga yaabaa inaan isku dhiibo, dadka la caayo, ummadda la jaa'ifeeyo, saasa qaar ay jecel yihiin. Dadku cayrku dhan ma wada dulunsanaa. Wiil cayroo ree Ayaanla, ree Weeldhero, ree Gabana, ree Libaana, ree Abtuyiin iska dhala aniga ah. Hooyaday Mareexaan dhaleen, ree awowaa liiya aniga xagga dhig. Laakiin reality aan ii sheegayaa, anugu yaska ma qaato. Qof iga daraamo badan malaan kuri, qof iga dhib badanna male. Just waxaan u baahanahay lacagteedii in la isiiyo. Saleebaan, haddaad rich tihiin, lacagta Gurceel ha la soo celiyo. Yaan been TikTok la isku sheegin. Shaloongo iyo kaarar la soo dhacaa marka horeba giftiga lagu diraya la iska dhigaya khatar. Ha $300 ma hooyadaa shaqaysata mise aabbahaa shaqaysta? Lacagteeda u baahan aniga. Ha lacagteydii u baahanahay, qof aan ka yeelayna ma jirto. Lacagteeda ha la isiiyo. Walaalayaal, ceeb maaha. Xoolahayga soo dhawaad qaran, xoolahayga ha la isiiyo, ceeb maaha.
Gurceelow,
Gurceelo, hal mar aboo maagiisii meel nadwaq lahayn aan joogaa. Horta waxay istaagi kaadi, waxay istaagi.
Ay istaag. Aniga lacagteeda u baahana, walaalayaal. Gabar cayraa mas-uul iga ahayn, maamo cayraa mas-uul iga ahayn, aabba cayraa mas-uul iga ahayn, wiil cayraa mas-uul iga ahayn. Lafahayga anaa ka mas-uula, lafahayga anaa ka mas-uula. Hooyada macaan intay dhashaan ugu weyna aniga aan ka mid ah, afarta ugu weyn aan ka mid ah. Qof aan ka yeelaya jileec ma jirtaa kur. Lacagteeda u baahana niyo. Saleebaan, haddaa riij tihiin, libaaxayga hala soo celiyo. 3 maalmood libaaxayga soo celiyo in leeyahay. Markaasaa lidan laandheeraana maa Qoorqoor ka soo qaadiin, madaxweynaha Axmed Kaariye maa ka soo qaadiin. Haddiina lacag haysan, lacagtayda hala isiiyo mane. Anigu lacagtayda in laii soo celiya rabaa niyo. Daa riij tihiin, riijaan ahay waxaas boqol.
Gurceelo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum Gurceelo.
Alaykum salaam saaxiib.
Awow, salaamaya.
Horta Axmedow ii kaadi, Axmedow ii kaadi, hal mar waa digaa shaqa ku jira.
Lacagtayda lii soo celiyo.
Gurceelo, dhowr 2000 dhowr qofooda. Okay, ii kaadi, hal mar aan hadlo.
Haya.
Gurceelo, aad u mahadsantahay soo qabashadaada. Waxaa ku daawanaysa wax ka badan 2000 iyo dhowr boqol oo qof. Anu nin Saleebaan Abubakar kula hadlaayo. Haa.
Waay libaaxa lagu soo diraya?
Okaadi, okaa, taariikha qormayso, taariikha qormayso cawada.
No, taariikh maa libaaxa iisoo dirniyo. Wax taariikh la yidhaha maa libaaxa iisoo dir.
May Maqlaysaa awowe?
Maxaa taariikh? Mise Saleebaana lacag ka qaadan jiray aniga, mise Saleebaana gift iyo cayaari jiray, mise Saleebaana game iyo cayaara? Taariikh qormaysa maa lacagta iisoo dirniyo. Maxaanay taariikhda Saleebaan iga galan? Nin cayr oo ree ayaan laanahay. Saleebaan anigu garab uga baahana mise awood uga baahana? Wiil qooro weynaa oo ree weel dheer oo ree gabana aniga aniyo. Lacagteeda iisoo dira. Taariikha qormaysa maxaa isku kaana darsan? Habir gidiraan iskula daaranaa ma ogiya. Nin walba reerkiisa jufidiisu ku socdaa meeshaani. Xooleyga hala ii keeno. Soo dhawaa saaxiib ow.
Awow, waa ku salaamayaa. Libaaxaasina dee wuu kaa baxay, waa in lagu siiyaa, waa ku qasban tahay. Maxay kuu siin laayihiin?
Libaaxayga u baahana, ceeb maahan. Fiiri.
Waa la yaabana waxay kuu siin laayihiin.
Fiiri awow, fiiri, garta Ilaahay taqaanaa niyow. Anigu fiiri inuu Saleemaanta qofka soo galo taariikh maa qormaysa. Taariikhda qoraysa xay tahay? Anigu wiil Habar Gidir markaan ka tago, wiil cayraana 10-ka cayraa ugu filan. Markaan runta laga hadlo, haddaan idhaahdo waa awoodaa.
Yes, of course.
Laakiin Saleebaan taariikhda iga qormaysa maxay tahay? Taariikhda iga qormaysa maxay tahay? Ma guri la'aan ay haysa?
Awow, dadkan warkooda ha maqlin. Libaaxaaga waa in lagu siiyaa. Hadda ninkan kuu soo qabsanaya waa gifter. Libaaxa ha soo diro, ha kula hadla markaasna. Waa loo ogolyahay.
Libaaxa markuu soo diro, lacagta waa naga haysataa, naga haraa.
Haa.
Sawir been in laga gala ma rabo. Aniga waxaan u 300.
Haa, u sheeg. Libaaxa iska soo dira reer magarad Saleebaanow, libaaxa iska soo dira. Haddii kale ninkaa haddaa la heshiiseen oo dhahdeen share out noo sameeya, noo caddeeya, laakiin libaaxa soo dira.
Awow dhegeyso, awow dhegeyso. Lacagta Mareexaan aan ka cuno waa lacag aniga awowayaashay isiiyeen iyo ayeyaashay. Fiiriya, Mareexaan lacagta aan ka cuno, curadka Daarood, 21 sano dalka madaxda ka ahaa, aniga waa awowayaashay. Ilaah baa awoowe iga dhigay, adduunka ugu jecela. Saasay tahay, adduunkaan ugu jecela. Weligii maarata anoo Mareexaan caynayo oo meel fadhiya, awow?
Maya, mana arag, mana arag.
Dadaan jecelaha weeye. Habar Gidina reerkaan ugu jecelaha waa Sacad Siciid. Majeerteenna waa dada aan saxaabno, aan saaxiibano, aad u jecela iyagana. Reeraha aniga sharood u samey Saleebaan qolkayga sharood.
Calaa xaal, Saleebaanow, lacagtaas soo dira, kadib la hadla ninka.
Dhegeyso, qolkayga aniga fiiri, aniga qolkayga cayr sharaad iguma sameeyaan, Saleebaan sharaad iguma sameeyaan, kurtuma ciilana anigu ma.